Iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isla markaasina ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley u tartamaya Cabdinaasir Haaruun Habane waxa uu dhoolotis ballaadhan ka sameeyey fagaarayaasha magaaladaasi, islamarkaasina waxa uu wadooyinka la soo lugeeyey kumanaan taageerayaasha taabacsan musharaxa oo sitay astaantiisa codaynta waa 303, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin, una ballanqaadaya in 31-ka Meyi ee 2021-ka ee doorashada la filaya dalka ka qabsanta Somaliland ay codkooda siinayaan musharaxa iyo taageerayaashiisan aadka u tirada badan leh oo maanta fagaarayaasha magaalada Wajaale laxaadkooda ku soo bandhigay ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyaha ku maamusayaan musharaxa. Intaasi kadib waxay taageerayaasha iyo musharaxuba isugu soo biyashubtay khayryada magaala ganacsiyada Tog Wajaale, halkaasi oo taageerayaasha uu kala hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey sida ballaadhan ay maanta isugu soo baxeen iyo cududa ay muujiyeenba. Musharaxa oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Allahu akbar! Wajaale guulaysato! Allahu akbar! Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Tog Wajaale. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, awal hadday Wajaale kaa xidhnayd, ku soo dhowow, maanta way kuu furan tahay baan leenahay. Waxaan leenahay taageerayaasheeda ii gaarka ah, waxaan leeyahay oo ka codsanayaa inay igu taageeraan inaan noqdo mikrofoonka danyarta, dadka aan codkoodu gaadhin meelaha fog, inaan gaadhsiiyo kuraasta. Taa igu doorta haddii la idhaahdo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyada Tog Wajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.